Kulanti habboon saaxiibayaal daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida. Qodobada aad wararkan aad kaga bogan doontaan haddii eebweyne uu qadarana waxaa ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo go-aano cusub ka soo saartay qaadkii Kenya laga keeni jiray ee la keeni jiray caasimadda Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka. Villa Soomaaliya oo war rasmi ah ka soo saartay booqashada la sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ku tagi doono magaalada Dooxa iyo ka hadlidda kiiska badda ay horyaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Wararkii ugu dambeeyey qarax ismiidaamin ah oo xalay ka dhacay iyo taliska booliiska oo war ka soo saaray aas qaran ayaase Muqdisho loogu sameeyey saraakiishii xalay ku geeriyooday qaraxaasi. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kulan ay uga hadlayeen dhammaystirka heshiiskii Rooble ay la galeen oo Muqdisho ay ku yeesheen. Xogahaas iyo xogo kale oo qarsoon ayaad kaga bogan doontaan inta aynu ku guda jirno tabinteena tooska ah ee wararka Soomaalida. Aynu ku bilaawno, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa go-aano cusub waxa ay ka soo saartay qaadkii ay Kenya keeni jirtay gudaha Soomaaliya. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa soo saartay digniino ka dhanna qaadka Kenya ee mirowga la yidhaahdo, kaasi oo mar kale ay ku celisay dowladda Soomaaliya in aan la soo gelin karin Soomaaliya, islamarkaana uu sidiisii yahay go-aankii ay ku joojisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Hay-adda duulista hawada Soomaaliya waxay si sharaf leh ugu wargelinaysaa dhammaan howlwadeennada in qaadka mirow oo la keeno Soomaaliya ay weli mamnuuc tahay, islamarkaana siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan soo dhoofinta qaadka mirow ee garoomada diyaaradaha dalka aysan wax isbeddel ah aysan ku imaan, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay hay-adda duulista rayidka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale qoraalkan waxaa lagu sheegay in haddii la isku dayo in Soomaaliya la keeno qaadkaasi, ay tallaabadaasi dowladda Soomaaliya ay u tixgelin doonto xadgudub ka dhanna hawada Soomaaliya oo mar kale Kenya ay ku kacday. Soo dhoofinta mirow iyada oo wax ogolaansho ah laga haysan hay-adda duulista rayidka waxaa loo tixgelin doonaa tallaabo sharci darro ah iyo ku xadgudubka hawada Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka. Ugu dambeyntii, hay-adda duulista hawada ayaa qoraalkeeda ku tiri: sidaa daraaddeed hay-adda duulista rayidka Soomaaliya waxay si adag ugula talinaysaa dhammaan howlwadeennada inaysan ku dhaqaaqin usoo dhoofinta mirowga ee Soomaaliya ilaa amar dambe oo ay soo saarto hay-adda, ayaa lagu yidhi. Dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in dib loo soo celiyey xiriirkii go-ay ee kala dhexeeya Kenya, balse weli waxa aan la fasixin qaadkii ka imaan jiray dalkaasi oo la joojiyey markii uu xumaaday xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dowladood. Shacabka iyo dowladda Kenya ayaa aada u daneynayay in dib loo fasaxo suuqyada qaadka ah ee Soomaaliya, balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba xirtay suuqaasi, waxaana sababay khilaafka asalkiisu uu yahay xuduudda badda ah ee labada dal, kaasi oo dhowaan ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ay qaaday dacwadiisa, islamarkaana laga sugayo go-aan kama dambeys ah inay maxkamaddu ka soo saarto, islamarkaana ay ku dhawaaqdo in Soomaaliya ay leedahay baddaas oo ay Kenya doonayso inay boobto. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya waxay war ka soo saartay warar la isla dhex marayay oo sheegayay in dowladda federaalka Soomaaliya kiiska dacwadda badda wadahadal ay ku dhammeyn doonto iyo safar la sheegay in madaxweyne Farmaajo ugu wajahan yahay dalka Qatar. Agaasimaha warbaahinta madaxtooyada Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa ka hadlay inuu jiro isbeddel ku yimid kiiskii badda ah ee yaalay maxkamadda ICJ kadib heshiis lagu soo celiyey xiriirka ah oo dhowaan dhex maray Soomaaliya iyo Kenya oo uu ka dhexeeyey khilaaf aada u xoogan muddooyinkii ugu dambeeyey. Agaasime Cabdirashiid ayaa sheegay inaysan wax ka jirin wararka sheegaya in kiiska badda ah ay labada wadan ay ku xalinayaan meel ka baxsan maxkamadda, taas oo uu ku tilmaamay mara awaal aan sal iyo raad toona lahayn. Agaasime Cabdirashiid waxa uu hoosta uu ka xariiqay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay difaaca iyo u dagaalanka taaka kasta oo ka mid ah xuduudeenna, gaar ahaan midda badda ah oo xilligan ay muran gelisay dowladda Kenya. Muranka badda waxaa go-aan ka gaari doonta maxkamadda. Mala awaal ama ma ahan xaqiiqo, mana ahan.
Aasaaska sharciga. Waxaa naga go-an inaynu u dagaalanno, difaacno oo aynu ilaalino taako kasta oo ka mid ah xuduudaha badda ah ee Soomaaliya si ay uga faa'iidaystaan dadkeenna, ayuu yidhi Cabdirashiid. Hadalkan ayaa waxa uu sii xoojinayaa mid uu dhowaan uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, oo uu rajo wanaagsan uga muujiyey kuna sheegay in Soomaaliya ay guul weyn kasoo hooyinayso kiiska badda. Hase yeeshee, waxaa xilligan isbeddel ku yimid xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, kaas oo kol hore meel xun gaaray. Geesta kale, wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo qoraal ku baahiyey bartiisa Facebook waxa uu sheegay inuusan jirin kulan gaar ah uu madaxweyne Farmaajo Uhuru Kenyatta ku dhex mari doona magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar. Cilaaqaadka labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya oo hore u xumaaday waxaa hadda laga shaqeynayaa sidii loo wanaajin lahaa, waana u mahadcelinaynaa wadamada ka shaqeeyay isu soo dhowaantan, ayuu yidhi. Laakiin xilligan waxba kama jiraan wararka la faafinayo ee sheegaya in labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya ay hadda kulmayaan kuna kulmayaan Dooxa Qatar, ayuu yidhi. Arrinta badda Soomaaliya wuxuu ku jiraa gacanta Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, waxaana la wada sugayaa, ayuu qoraalkiisa uu raaciyey, go-aanka maxkamadda. Soomaaliya ha noolaato, ayuu kusoo gabagabeeyey. Tanii markii dib loo soo celiyey xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa soo baxayay warar sheegaya in muranka badda ah ee kiiskeedu yaallo maxkamadda caalamiga ah ICJ lagu xalinayo meel ka baxsan maxkamadda, taasi oo ka dhigan in Soomaaliya ay ka tanaasushay dacwaddaasi, balse dowladda Soomaaliya waxay ku tilmaamtay warar been abuur ah oo laga leeyahay danagaara. Dib u soo celinta xiriirka labada dal ayaa waxaa dadaal badan ku bixiyey dowladda Qatar oo ergey gaar ah usoo dirta arrimaha Soomaaliya, Doctor Mutlaq Al Qaxtaani, oo dowladda Soomaaliya madaxdeeda ay ku qaabileen Muqdisho ayaa kala hadlay xalwelidda muranka hareeyay doorashooyinka Soomaaliya, dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Markan haddii aynu eegnana, taliska booliiska Soomaaliyeed waxa ay faahfaahin ay ka bixiyeen weerar ismiidaamin ahaa oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa xalay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir laga maqlay jugta qarax weyn oo lagu weeraray xarunta taliska ciidanka booliiska degmada Waaberi, halkaas oo shir uga socday saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ruux isku soo xiray walxaha qarxa ayaase halkaasi weeraray, waxaana wararka ay sheegayaan in halkaasi weerarka ka dhacay uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xubnaha la xaqiijiyay ee qaraxaasi ku geeriyooda waxaa ka mid ah taliyihii saldhigga booliiska degmada Waaberi, taliye Baashane, iyo sidoo kale taliye ku-xigeenkii qeybta Weliyow Cadde, Allah u naxariistee, isna Cabdibaasid. Sidoo kale waxaa jirta in dhaawac ay soo gaareen saraakiil kale. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Doodishe oo halkaasi warbaahinta kula hadlay xalay saqdii dhexe waxa uu sheegay in lix ruux oo ay saraakiil ku jiraan iyo ruuxii naftihaligaha ay halkaasi ku geeriyoodeen. Waxa uu kale uu caddeeyey in lix ruux kalena uu dhaawac uu soo gaaray oo isugu jira askar iyo sidoo kale dad shacab ah oo goobtaas aan sidaa uga fogeen. Maanta ayaase isbitaalka xoogga ayaana aas qaran loogu sameeyey saraakiishii xalay ku geeriyootay weerarkaasi, waxaana ka qayb galay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka iyo mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dalka. Sidoo kale waxaa ka tacsiiyey geerida saraakiishan qaraxaasna si kulul u cambaareeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, guddoomiyaha gobolka iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu dambeynna haddii aynu eegnana, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka wada hadlay sii xoojinta ama dhammaystirka heshiiska musharaxiinta ay la gaareen ra-iisul wasaare Rooble. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo qaar ka mid ah hogaanka Himilo Qaran uu ka mid yahay ayaa waxa ay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ku booqdeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan ay yeesheen labada dhinac ayaa looga hadlay sidii loo dhammaystiri lahaa Heshiiska ay wada gaareen Midowda Musharaxiinta mucaaradka Ra-iisul Wasaare Rooble. Sidoo kale waxaa looga hadlay diyaar garowga shirka loo balansan yahay 20-ka bishan iyo howlaha la xidhiidha doorashooyinka dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha Midowda Musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa uga mahadceliyey Xasan Sheekh Maxamuud booqashadiisa, isaga oo sheegay inay sii socon doonaan in shirkan looga hadlayo arrimaha masiirka dalka ay sii wadi doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida ah ee janalkeena Libaaxyada Geeska waa inageynta.